Meel baa lagaga dhacaya. Aflagaadada iyo bahdilaadda iyo qacanqaadka lagu hayo waynu ka dharagsannahay. Qodobka uu saameynaya ee aadka u weyn waa maalka, oo isagana aynu sheegnay safar kalifaya 5000, 6000 in dadkii laga qaadayo 30,000 iyo wax ka badan laga qaadayo. Welibana mujtamaceennu uu u dhaga nugul yahay, oo kuwa wax tahriibiya waxa weeye dadka ay wax ka doonayaan waa dadkeenna, waa bulshadeenna wey. Itoobiyaanka iyo Afrikaanka kale horay uga quusteen. Marka la yidhaahdo aabbaha la hadal, la hadli maayo buu odhanaya. Haddii lala hadal siiyana waxa weeye cidi u soo jawaabi mayso. Innaga kii nusbaloor lahaa nusbaloorkii buu xaraashaya, kii dhul lahaa dhulkuu xaraashaya, kii aan waxay magaaladuu wareegaya, dawarsi buu bilaabaya iyo qaadhaan ururis buu bilaabaya. Waa musiibo u baahan in dhinac looga soo wada jeesto. Walaalayaal, hawsha intaa leeg oo welibana sii laba kaclaynaysa, oo kullamaa wax laga faa'iido oo waxa weeye dadka ka shaqaynaya ay lacag ka helaan, dhibaatooyin kaloo aan ubadka ahayn ayna gaadhsiinayaan. Askartii bay laaluushayaan, oo xuduudadii haddii la ilaalin lahaa, ninkii askariga ahaa ee 150-ka dollar qaadanaya baa laga yaabaa 1000 iyo 2000 oo dollar inay u dhiibaan. Cid kastoo saamayn labay laaluushayaan. Lacagaha badan ee la sameeyey ayaa nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna iyo bulshadeenna lagu furfuraya. Markaasaa gabadhii guriga joogtay ilaa sarkaalkii laga yaabo dadkaa kala duwan, gaadiidkii shaqaynayey, cid walba laga yaabo dhaqaale in la geliyo mujtamacii, fasaad iyo corruption iyo laaluush iyo waxaan wanaagsanayn loo isticmaalo. Dhibaatadaasi waa dhibaato caalamkuba uu ka qayliyay, gaal iyo muslim. Waxaynu soo jeedinaynaa talada koowaad, mas-uuliyadda ugu weyne waxay saaran tahay dowladda. Hawshaa siday u xakamayn lahayd, tallaabo adagna ay uga qaadi lahayd, ciqaab adagna ay u saari lahayd ciddii hawshaa ka ganacsanaysa ee ka shaqaysanaysa. Waayo waa ganacsi xaaraana oo aan wax madmadowi ku jirin. Waxay ka shaqaysanayaan xaaraan wey. Ciddii ka qayb qaadata ee.